Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ayaa UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjabiyeen in ka badan 260 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay guddoomiyuhu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya aanay qayb ka noqon doonin wadamo ku yaala qaaradani Afrika, sababo la xidhiidha arrimo uu sheegay inay dana gaara ka leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya.
Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladeeda waxaanu ka samaynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa: waa wada hadalka waa ogol lahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino ee guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaha oo soo gelaya wada hadallada waddamada loo yaqaama ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumartigelin mayno. Etoobiya waxaanu kumartigelin, kama soo qayb gelaysid. Eritrea kama soo qayb gelaysid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu de Xamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo? Adduunka waddamada frontka laguma daro hadduu khilaaf yimaado, laakiin waan ogol lahay inaan wada Soomaali la shano, laakiin kuwan hadda jooga la hadli mayno, kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo mandate aan haysan oo tuug ah inaynu la hadalno oo isku keen taswiiraan. Xaaraan bay ka tahay aan isla kahay taswiireen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.